Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Saameynta Kalsan TV. Barnaamijkan waa toddobaadle. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa, hadduu Eebbu uu idmo, mowduuc la xiriira caqabado ay la kulmaan ardayda dugsiyada sare ka baxa magaalada Cadaado, kuwa oo aan helin jaamacaddii ay u baahnaayeen. Magaalada meelo ka baxsan ayay jaamacadda ardadaasi u aadaan, sida Muqdisho oo kale ayay yimaadaan oo jaamacado ay ka dhigtaan amaba meelo ka baxsan dalka Soomaaliya. Haddaba taa waxay keentay in magaaladu hadda jaamacado badan aysan ku oolin, in ardada caqabado kala duwan ay la kulmaan oo waalidkooda ay kala fogaadaan. Warbixin arrintan la xiriirta magaalada Cadaado waxaa inoogu soo diray waryaheena Xasan Axmed Khasaaro. Dhinaca kaamirada barnaamijka waxay naga saacideeya Cabaas Jidmaani, isla editinkana waa isaga, anigoo Sharmaakana isku xirka ayaan idiin joogaa. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Saameynta Kalsan TV.
Halkaani waa magaalada Cadaado, qiyaastii 70 kilomitir ayay u jirtaa magaalada madaxda gobolka Galgaduud, ahna caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Cadaado oo soo martay marxalo kala duwan ayaa hadda waxaa ka muuqanaya ifafaalo muujinaya inay horumar ballaaran ay ku tallaabsanayso. Inkastoo hal warbixin iyo muuqaal soconaya waqti kooban aan kusoo koobi karo horumarka ballaaran ee ka socda magaalada Cadaado ee xarun ah baarlamaanka Galmudug, haddana warbixinteedan waxaan si gaar ah ugu eegi doonaa waxbarashada ka jirta magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Ardayda wax ka barata iskuullada ku yaala magaalada Cadaado ayaa la ii sheegay inay dhibaato badan ay ku qabaan markii ay dhammeeyaan waxbarashada dugsiga sare, taasoo ah inaysan ku qanacsaneyn jaamacadaha ku yaala magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, ayagoo safar ku aada dalka iyo dibadda. Ardayda ka tagta Cadaado ee waxbarasho u aada magaalada madaxda dalka ee Muqdisho ayaa dhibaato badan waxay kala kulmaan jaamacadaha ay waxbarasho u dooteen ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maxamed Isaaq Xasan oo ka mid ah aqoonyahanada kasoo jeeda magaalada Cadaado, oo isagoo ka mid ah dadka wax kusoo bartay magaalada Muqdisho, ayaa ii sheegay in dhib badan ay kala kulmaan ardayda marka ay ka baxaan gobolka, islamarkaana ay jaamacada u aadaan magaalada Muqdisho.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa TV Kalsan. Soo maaragtay, aad u mahadsantihiin booqashada maanta igu timaadeen. Horta ardayga markuu meeshaan waxbarashada ku dhammaysto, uu doonayo inuu maaragtay waxbarasho deegaan kale u aado, uu u aado, caqabado tiro badan ayuu qofka la kulmaa. Caqabadahaas waxaa waaye waa aad u tiro badan yihiin. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, hadduu uu tago tusaale kale magaalo ka mid a magaalo cad ahayn, magaalo kale sida Muqdisho oo kale hadduu tago, uu ardaygu doonayo wax ka barto, kow horta caqabadaha uu la kulmo waxaa kow ka ah inuusan horta ardaygii uusan helin sidii guri hooy waalidkiisii oo degmadan deganaa guri la mid ah horta heli maayo. Waa caqabada ugu weyn oo meesha jirta. Sababta keeni taas waxa weeye, waxaa uu u tagaa badan ee ardada maaragtay la maaragtay ay xagga ugu tagaan dad qaraaba ah oo maaragtay ayaga laftirkooda culeysyo tiro badan iska haysto ayay ku dul degaan, maadaama ay waalidkii uga tageen degmadan, uga tageen oo ay ku nool yihiin, ardaygiina loo diray meel uusan aqoon oo hadda ugu hor ah. Waxaa laga yaabaa ardada qaarkood, arda inta badanba deegaankii ku dhashteenba, way ku dhashteen, iskuuli ku barteen, way ku qalin jabsheen. Markaas magaalo uusan aqoon ayuu tegey, wuxuuna doonaya magaaladaas uusan aqoon inuu wax ka barto doonaya. Sidaas daraaddeed marka waalidkii wuu ka haajiray, marka wuxuu u tegayaa marka dad ay qaraabo yihiin oo maaragtay laga yaabo in ayna si fiican qaar usoo dhawaayaan, qaarna aysan sidii ay filayeen ay ka waayaan. Ayaa ah caqabad ugu weyn horta oo ardada la kulanta. Taasaa ka mid ah. Waxyaalaha ka mid ah caqabadaha la kulma waxaa ka mid ah in ayba garanayn horta magaaladii, tusaale Muqdisho kale markay tagaan, inaysan garanayn magaaladii bii'adeedii aysan garanayn. Waa caqabada labaad oo ay ardada soo wajahda. Waxaa kaloo ka mid ah caqabada saddexaad oo soo wajahda, waxaa ka mid ah in markii ay jaamacaddii tagaan oo waqti yar ay haystaan, tusaale kale xilli isla dugsiyada inta ka tageen ama jaamacaddoo bilaabanaysa bilaabarta tageen, so marka fursad uma hayaan marka inuu si degan oo ku u daraaseeyo ama u fahmo kuliyaddii iyo jaamacaddii. Jaamacadaha way tirabadi magaalka ka shaqeeya, iyo jaamacaddii uu ku munaasab ahayd inuu raadsado way ku yaraanaysaa. Waxaan aragnaa arda tiro badan oo markii waqtigu ku yaraaday ee jaamacado ama kuliyado aysan u maaragtay aysan maaragtay nafsadooda ku faraxsaneen inay bilaabeen. Markaas kabacdi waxay arkeen muddo waqti markay ay dhiganayeen ayay waxay arkeen inay kuliyaddan ku fiicneen oo magaalada ay fahmeen iyo sidii wax looga barto. Waxaa kaloo aad u dhib badan ah Dumarka ama gabdhaha wax ka barta halkan ka bartay oo ay ugu cusubta deegaankii in dad kale ay ku dulsaar noqdaan, halkaasna ay welwel tiro badan ay ka qabaan waalidiinta deegaanka ku nool. In badan ayaan la sheekaystay dadka hooyooyinka iyo aabbayaasha magaalada joogan, gabdhahooda u dira xagga u dirayaan ka wareystay. Waxay aad ugu waxay badan ba iga warrameen inaysan ku faraxsanayn qaabka ay carruurtooda ay u nool yihiin, taasna ay maaragtay ugu samrayaan waxbarashada ay meesha ka baranayaan. Marka dhibaato badana meesha ka jirta. Marka waxyaalaha kaloo ay kala kulmaan markii maarata jaamacaddii ay tagaan waxaa ka mid ah dadkii ma yaqaanaan, oo magaaladina way ku cusub yihiin, dadkaana ma yaqaanaan. So marka challenge tiro badan oo xagga barashada dadkii ardadii kale ay baranayaan ayaa waxaa ah maaragtay caqabad weyn u ah. Waxaa kaloo ka mid ah inay maaragtay qaababka maaragtay wax loo iibsanayo ama maaragtay qaababka loo maaragtay wax loo daabacanayo, waxyaalahaas badan inays ayaga fikir tiro badan aysan ka haysan maadaama ay magaalada ku cusub yihiin. Marka ardaygu rumaantii marka la fiirsho labada sano ugu horeysa caqabado tiro badan ayuu la kulmayaa. Markaas kabacdi oo magaaladiina fahmo, dadka qaabka u nool yihiin fahmo, ayuu fahmayaa inuu kuliyadda uu doortay mid sax ay ahayd iyo inay mid qaldan ay ahayd. Waana midda ugu tiro badan oo aan nafsadeeda aan arkay, ardada badan noocaas aan arkay. Aniga haddan kula hadlaaya, waqti hore Muqdisho kusoo dhameeyey, laakiin dib intaan ugu soo laabtay waqti badan aan joogay, kabacdi magaaladan dib ugu Muqdisho ugu laabtay. Ardadii markay inta iskuulaadkii dhameyso xagga tagtay, rumaantii markii la jir ahaan xataa way caatoobeen. Because fikir tiro badan wuxuu arkaya qofka, waxaa laga yaabaa inuu isagoo la jooga waalid ama habeertiis ama adeerkiis la jooga in uu maaragtay biil ku filan uusan helin. Marka waxaa arkay ayagoo dismoral arkaysa, ayagoo meelaha iska jooga arkaysa. Marka wax badan ayaan aragnay, haddii xanuunsadaan sidoo kale qof ka warqabta lama arko. Marka waxay sameeyaan ardadaas noocaas oo kale ah inay isgurgurbaystaan oo magaalada kuway ka tag israadsadaan oo ayagu istaakuleeyaan, iska warqabaan ayaa ah qodobka positiveka ay wanaagsan ee ardadu ay sameeyaan ayaa ah. Marka wallaahi murmaantii markaan fiirino caqabad tiro badan ayaa ka jirta ardada meeshan ka tegeysa.
Dhanka kale, isagoo hadalkiisa sii wato ayaa wuxuu u sheegay inay dhanka nolosha ay ku adkaato markii ay magaalada Muqdisho waxbarashada u doontaan ama ay wax ka baranayaan jaamacadaha ku yaala magaalada madaxda dalka ee Muqdisho.
Horta rumaantii magaalada Muqdisho hadda arday inta badan xaggaasay aadaan. Muqdishona waa la ogyahay sidii xaalkeedu u yahay maanta, sidii lagu nool waa la ogyahay. Waalid ama qof qaraaba ah oo qofkan ka fargarey karaa baahidiisa oo dhan ma jiro, oo aan ka ahayn labada waalid oo dhasha aan ka ahayn. Ama haddiisan waalidka ayagu aysan tahsiilaadka waxbarashadii, lacagtii uu qofku qarash ku baxi lahaa uu maaragtay is u soo dirayn, laakiin la yidhi waalid war hebelow maaragtay wiilkaas iga qaabil la yidhi, waad fahmi kartaaho isku tutuur badan ardaygaas ayaa maaragtay dhex ayaa imaanaysa meeshaas imaanaysa. Waana midda ugu weyn ay ku niijabayaan ardada badan arkaysa. Waxaa arkaysaa dadka qaarkood, waxaa arkaysaa ardayda qaarkood, waxaa arkaysaa markii sanad dhigtaan sanadka labaad ay ku leeyihiin anu jaamacaddii waan joojiyey, sababta ay u keentan waxa weeye maaragtay biilkaygii iyo wax kastaan waayey ku leeyihiin. Waa arkaysaa, waa wax xaqiiqo jiro aan aragnay oo aan maaragtay oo si baraadka u aragnay. Marka caqabadahaas ujeedad iyo waxyaalahaas imaanaya qaraabada waxyaalaha ay kala kulmayaan waxa weeye culays tiro badanaa ka jira. Laakiin in how si kasta ay ahaataba ardayda qaar way u dhabar adeegaan, qaarna dhibaatadaas ayay ku haraan. Laakiin inta dhibaatadaas ku harta way yar tahay. Marka waxaa badan inta ka gudubtaa badan marka oo maaragtay waxbarashadu dhamaystirata, kabacdi deegaanka kusoo laabatay, haddana deegaanka ayaa ka shaqeeyo, isbitaaladii, iskuulaadkii iyo goobihii ganacsiga iyo shirkadihii, hay'adihii dhammaan hadda ayagaaba ka shaqeeyaba. Aad ay maaragtay ugu mahadsan yahay arrinka. Ahaantii way suuragal way tahay, arda badan way samaysay, taas way samaysay. Aniga waxaan arkay nin ka mid raggii waagii waxbarashada meesha u aaday laga soo bilaabo 2013-kii. Nin maalmo ka mid waxaan arkay, niyo waxaan idhi, niyo waa caataysantahay, see wax kaa yihiin? Markaasuu wuxuu yidhi, niyo hooya xag iga jirto, saas daraadeed wax badan ma arko yidhi. Marka qofkii niyad ahaan markas wuxuu isku dayay markuu iskuulkii uu xilliga fasaxa la gaaro, labada bil ama saddexda bil oo fasaxa, inay ku talagalaan ay soo aadaan, in ay yimaadaan hooy waalidkii ay soo booqdaan oo meesha ay yimaadaan. Soo garan. Marka waxa weye rumaantii waa wax maaragtay jira arrimahaas aa sheegayso, waa inay ka gudbaan, hal iyo laba dhifana way ku haraan, oo weliba ha u badnaa dumarka ha u badnaa, waayo gabdhuhu markay xagga tagaan way u nugul yihiin in caqabad yar ay soo wajahdo inaysan waxbarashada sii wada karin. Marka waxay door bidaan marka xagga tagana jaamacadda wadi waayeen inay iska guursadaan oo maaragtay iyo door bidaan. Waa aragnay gabadha tiro badan marka ka taga meeshan ka taga xagga taga iska guursaday, gabadho tiro badan oo adkaysto waxbartana way jiraan. Soo ma garan. Marka wiilashu badanaa waxay sameeyaan inay haddii gelin wax bartaan, gelinka dambe ay shaqaystaan, ay isku dabari karaan, ninkii xataa maaragtay wax ka ciiraan. Laakiin qofka dumar ahaa ama gabadhii aan la kaabayn oo la daba socon, Waxaan u malaynaysaa meeshaas inay caqabad badan ka jirto. Marka fursadaha qaas kale iska raastaan marka, laakiin inta badan way ka gudbaan.
Cabdijamaal Maxamed Xasan Gabal oo isagoo ka mid ah ardayda jaamacadda Simad qeybteeda Cadaado ayaa ii sheegay in markii uu ardaygu caqabad badan uu kala kulmo ay keeni karto in ardaygaasi ay dhanka maskaxda ah ay wax ka gaaraan.
Haa, hadda dad badanaa dibadda la aado oo kale, badanaa waxay problemka ay la kulmaan waxa waaye dhaqanka bahalkii oo maaragtay dhaqanka dadka oo dhaqanka uu ku adkaado. Problemka waxa waaye cross cultural, macnaha dhaqamada una aan qofka fahansanin, isku dhac badanaa ka imaan kara. Maaragtay waxyaabada oo xaggan caadi ka ah, marka uu meel kale dibadda uu tago ama wadamo kale uu waxbarasho u aado, maaragtay dhaqanka uu iska hor imaado waa problem maaragtay jira. Horta Soomaaliya wado hadda dhaqan, hadda meel kastoo aad tagto dee dadku waa isku dhaqan, Soomaalidu waa isku diin, maaragtay taas dhib ma laha. Laakiin markuu dibadda uu tago oo kale qofku, micnaha oo wadamo kale uu tago, dhaqanka waxaa ku noqonaysaa inuu wadankaasi dhaqankiisa barto ayay qasab ku noqonaysaa. Taasna waxay ku keenaysaa waxbarashadiisii inay dib u dhacdo oo maaragtay xilli wax ku baran lahaa. Micnaha deegaankiisa wax kusii baran kara hadduu wax ka helo dee waxbarashada hadduu ka helo deegaankiisa ka heli, waxaa u fiican inuu maaragtay deegaankiisa qofku wax ku barto, oo waa waxa weeye wax si fiican macnaha deegaanka inaad wax ugu barato ayaa ka fiican, mar walba kaga fiican. Waxaa la gudboon horta marka hore inuu dhaqanka dalkaas meesha uu tegey oo waxbarashada u tegey oo meesha uu tegey inuu macnaha dhaqankeeda barto. Marka hore uu daraaseeyo dhaqanka dadka iyo sida dabeecadahooda uu barto, kabacdiina maaragtay si taxadar leh uu waxbarashadiisa iyo dadka ula macaamilo, maaragtay saasan.
Maxamed Xasan Xasan ayaa mar kale wuxuu ii sheegay inay qaar ka mid ah ardada waxbarashada magaalada Muqdisho u aadaa ay markii ay fahmi waayaan deegaanka dib ugu soo laabta.
Run ahaantii way suuragal, way ardo badan way samaysay, taas way samaysay. Aniga waxaan arkay nin ka mid raggii waagii waxbarashada meesha u aaday laga soo bilaabo 2013-kii. Nin maalmo ka mid waxaan arkay, niyo waxaan idhi, "Niyo waa caataysan tahay, see wax kaa yihiin?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Niyo hooya xag iga jirto, saas daraadeed wax badan ma arko," yidhi. Marka qofkii niyad ahaan markas wuxuu isku dayay markuu iskuulkii uu xilliga fasaxa la gaaro, 2da bil ama 3da bil oo fasaxa, inay ku talagalaan ay soo aadaan, in ay yimaadaan hooy waalidkii ay soo booqdaan oo meesha ay yimaadaan. Soo garan? Marka waxa weye rumaantii waa wax maaragtay jira arrimahaas aa sheegayso, waa inay ka gudbaan. Hal iyo laba dhifana way ku haraan, oo weliba ha u badnaa dumarka ha u badnaa, waayo gabdhuhu markay xagga tagaan way u nugul yihiin in caqabad yar ay soo wajahdo inaysan waxbarashada sii wada karin. Marka waxay door bidaan marka xagga tagana jaamacadda wadi waayeen inay iska guursadaan oo maaragtay iyo door bidaan. Waa aragnay gabadha tiro badan marka ka taga meeshan ka tago xagga taga iska guursaday, gabadho tiro badan oo adkaysto waxbartana way jiraan. Soo ma garan? Marka wiilashu badanaa waxay sameeyaan inay haddii gelin gelin wax bartaan, gelinka dambe ay shaqaystaan, ay isku dabari karaan ninka xataa maaragtay wax ka ciiraan. Laakiin qofka dumar ahaa ama gabadhii aan la kaabayn oo la daba socon, waxaan u malaynaysaa meeshaas inay caqabad badan ka jirto. Marka fursadaha qaas kale iska raastaan marka, laakiin inta badan way ka barqabeen. Waxaana aad u sahlaya iskuulka uga soo baxeen, waa iskuulo badan magaalada ku yaala, iskuulaadkaas inta ka tagta oo sanadkaas dhamaysato jaamacadaha Muqdisho ka aadaba inta way israadsadaan, ama badan isku jaamacaday bilaabaan ama jaamacada isku dhow oo maaragtay iska agdhow way bilaabaan. Marka meelaha qaarkood xataa waxaa suuragal u sahasha in isku meel degaan oo u sahasha. Marka mar kastaba way iska warqabaan, kooda caafimaad kale, kooda waxbarashadu ay ka istaagto, kooda shaqo hela, way iskaalmaystaan. Saas inay uga gudbaan caqabadaha magaalada ka soo wajaha ee mar kastaba bii'addu ay sababayso. Marka way ku fiicnaa lahayd in ardadu ay maaragtay ka bartaan deegaanada magaalada. Laba jaamacadaha ku taala, mid waa free oo jaamacadda Simad wey, midna waxa weeye Khamiista, Jimcaha iyo maalmaha kala dhigtaa, inkastoo maaragtay qarashku iska yaryahay, laakiinse ardaygii marka isku ku dhiiranaanaya inuu maaragtay wax bartana way u fiican tahay inuu magaalooyin kale adduun kale u waxbarasho tago, waayo haddii dadka meelo badan wax ku soo kala bartaan oo deegaanka ku soo laabtaan, fikir tiro badan ay la imaanayaan marka oo magaalada bi'adii wax badan bay ka badan.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu ii sheegay in dhibaato fara badan ay kala kulmaan waalidiinta xilliga ardayga uu doonayo in loo diro jaamacadaha dibadda.
Wallaahi hadduu mar waalidkii diido, waxa way u yidhaha ma andhow meeshaas anagu qarash ama qarash uma hayna ama iyagu ay is jeclaysanba. Horta Soomaali waa madax adagta, waalidka iga dhahayaba war waxaan ha sameyn iga dhahaya ay sameeyaan. Anu ma aqaan dabcadaas meesha laga keena, ma garanayo. Waa wax anaga dabcad ahaan u leenahay, waa idan Soomaali nahay. Ardadan inta badan arkaysa waalidka wax u diidaya ayagu ay samaysanayaan. Marka waxaan haddii jiraan waxaan leeyahay waalidka warkood hala qaato oo.
Waalidku meeshii ayagu way ka aqli badan yihiin, wayna kaa garaad badan yihiin, wax badanna way og yihiin. Marka hala sameeyo dabeecaddaasna hala iska dhaafo haddii arday leeyahay. Aan taasaan ku dhiirigelin lahaa. Marka haddii jirtana waxaan leeyahay waalidkuna ayaguna ha dhimriyaan, ardaduna ha dhimriyaan leeyahay. Marka wallahi hadda hata arrintaas lagu xalli kara, si kale lagu xalli kara ma ogi. Waxbarashada sare iyo waxbarashada asaasiga ah. Waxbarashada sare marka leeyahay waa jaamacadihii iyo wixii la mid ah iyo institutionadii iyo waxyaalo kaloo maaragtay la mid ah, iyo waxbarashada asaasiga sidii dugsi dhexe, dugsi sare. Marka way jirtay xilli waxbarashada asaasiga ee magaaladu kulliyeetay way jirtay. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, haba iska jirto caqabadaha iska jiraane, in arrintaas laga gudbaan aan maaragtay aan filayaa, oo hadda caqabadaha jiraan wax la xalli kara inay yihiin. Laakiin hadda dhibka jira wuxuu yahay oo aadka aan u dhaliilayo waxay ka mid ahay arda tiro badan 4-tii sano ee la soo dhaafay ardooyinka jaamacadaha magaalada wax ka baxsan u aaday in ka badanaa deegaanka joogta. Deegaankii maadaama ay joogto, waxaa ka furan deegaanka laba jaamacadood. Jaamacadda Simad oo khaasatan bixisa ku timid deegaankan maaragtay kuliyadda Faculty of Education ku timid, oo ayagana free ah, arda badan ka faa'iidaystay. Ardaygii ka faa'iidaystay dee alxamdulillah waxay u socotaa. Kii aan ka faa'iidaysan wuxuu ku yahay jaamacad la'aan meesha ku yahay. Jaamacadda kale la yihahdo Horn Africa ayayna joogtaa. Maaragtay ardayda qaarkood kuliyad tiro badan iisa rabin aan ka dhiman. Jaamacadda Simad sidoo kale kuliyado kale way ku soo dari weysay markii laga reeba kuliyadda BA-da, markii laga reebo hal kuliyad galaas ama laba galaas wixii maqaan dhigtaasaan maqlaayay, inkastoo aan hubin, laakiinse ardayda markaa wareystay waxay ku leeyahay kuliyadaha aan rabno jaamacadii ka heli mayno. Sidaas iyana waxaa keentay waxbarasho la arda tiro badan oo maarata ugu yaraan afar dufcadood ilaa 5 sano, 4 sano soo dhaaf arday qalin jebinaysa inta aadamaane, intii kale way joogaan. Arday waxaa arkaysaa ugu dhahay 3 sano aan iskuulka dhameeyey waana joogaa, wax hadda ana jaamacad i qancisay oo aan aadan oo lacagta ku baxshana ma laha ayuu ku leeyahay. Saas daraaddeed marka waxaan ka codsanayaa jaamacadaha maaragtay dalka ka jira ama kuwa shaqeynaya hadda shaqeynaya inay haddii inay kuliyooda kordhiyaan, kuwa kalena ay yimaadaan oo ardadaas wax maaragtay guryahooda joogta oo waalidkii la jooga jecelna waalidkooda inay maaragtay ayagoo la jooga inay wax bartaan, inay yimaadaan jaamacadihii la maaragtay la kordhiyo oo maaragtay si fiican maaragtay ardadaas maaragtay waxbarashada jecel maaragtay uga faa'iidaystaan. Soo ma garan? Marka waxa weye ayaan aad ugu boorinaya. Marka waxaan aad ugu boorinaya jaamacadaha kale ee dalka ka jira ee xarumaha ku lahayn inay ku soo dhawaadaan, ee ardadaas maaragtay waxbarta waxbaraan, ay maaragtay si waxbarashada maaragtay sare ay wax badan uga faa'iidaystaan.
Cabdijamaal Maxamed Xasan Gabal mar aan ka weydiiyey waxa ka ardahayn la gudboon ayaa fikradan qaba.
Wuu tegi karaa, macnaha deegaankiisa wax ku sii baran karaa hadduu wax ka helo waxbarashada, hadduu ka helo deegaankiisa ka heli, waxa u fiican in uu maaragtay deegaankiisa qofka wax ku barto, oo waa waxa weeye wax si fiican macnaha deegaanka inaad wax ku barato ayaa ka fiican, mar walba kaga fiican inaad meel kale ku barato.
Ardaygu meesha uu barto oo ku noolaan karin, meel kale u tago, maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon horta marka hore inuu dhaqanka dalkaas meesha uu tegey oo waxbarashada u tegey oo meesha uu tegey inuu macnaha dhaqankeeda barto. Marka hore uu daraaseeyo dhaqanka dadka iyo sida dabeecadahooda uu barto, kabacdiina maaragtay si taxadar leh uu waxbarashadiisa iyo dadka ula macaamilo, maaragtay saasaan uga taliyo.
Marka dadka deegaanka wax ka barta aa leedahay meel kale jaamacad u doonto, maadaama deegaanka jaamacada ay ku yihiin inta badan jaamacadda dadka meel kale u doontaan, maxaa leedahay?
Waxaan kula talin lahaa dalkiina waxbarashada taallaa oo dibadda haddii wax loo aado ma jirto ama maaragtay meel kale waxbarashada deegaankaas qof walba uu maanta ka heli karaa. Marka no problem, macnaha qofna inuu maaragtay isu waxbarashadiisa heli karaa, halkiina wax ku beeri karaa, noloshiisana maaragtay deegaankiisa wax ku baran karaa. Inuu meel kale xiiso iyo wax noocaas u aado waa laga fiican yahay.
Waxaa aragti taas ka bedelan qaba Maxamed Isaaq Xasan.
Kuliyadaha ardadu aad u jecel yihiin oo sida maaragtay asaasiga oo fudud inay soo horumariyaan, maaragtay College of Business Public Administration oo kale, maaragtay kuliyadaas oo kale aad ardadu u jecel yihiin. Marka inay ardada kuliyadaas ay soo horumarshaan. Weli hadda arda markaa wareysa waxay ku leeyihiin aniga kuliyadaas aad u danaynaynaa. Marka inay soo horumarshaan, qarashaadka gobolaa la joogaa, qarashaadka ay dhimaan ya. Marka waxa waaye waxyaala badan waayo hadda waxaan arkaynaa jaamacad qaar bareeska Muqdisho ayay inta kula dhaqmayaan, oo caqabadaha ka mid ah ardooyinka ku dhiirigelin ay ka mid tahay Inuu ku yidhahdo aniga bareeska Muqdisho lagu dhiganaya, haddii inta lagu dhiganayo, maxaa aniga aan ka faa'iida? Waa inaan Muqdisho aadayo ku leeyahay. Marka bareeska sana laftirkeeda waxaan la jecelnahay in la yareeyo. Waxyaalaha ka mid ah jaamacadaha aan maaragtay aan ku boorinayna ay ka mid tahay. Marka waxyaalahaas badanaa iska jira.
Waa tahay Maxamed, aad mahadsan tahay.
Imtixaamaadka dowladda hadda ay qaadanaysan ay kaalmo fiican ka galeen. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku dhiirigelinaya ardayda noocaas aaminsan oo fikirkaas ideologigaas qaldan aaminsan inay ka soo laabtaan. Waa lagu bara karaa, waana maaragtay waana dadaalkii deegaanka uu sameeyey ku xiran tahay, ma fahante? Marka waxaan leeyahay ideology waa ideology qaldan, waxaas ma jiraan. Ardada waa inay aaminaan deegaankooda wax ku bartaan sidii waxbarashada asaasiga ay wax uga soo barteen. Hadda tusaale haddii labada la isku fiiriyo, waxbarashada asaasiga iyo waxbarashada sare, waxaa muhiimsan waxbarashada asaasiga, ayadiina deegaanka ku soo barteen. Saas daraaddeed marka waxbarashada sare oo ahayd qofka takhasuskiisii iyo wax la mid ahayd, qofka maahan inuu yidhahdo uu ka baqa maahan. Marka waxaan leeyahay ideologigaas qaldan inay iska dhaafaan ardada, waana ku dhiirigelinaa. Haddaana dadka aqoonyahaniinta deegaanka jooga ku dhiirigelinaa, wayna naga yeelaan, inta badan way naga yeelaan. Haddeertaan 3 sano ka hor markii 2005 jaamacadda sida marka laga furaayey iyo maanta waxa way kala duwan tahay. Horta waa caqabad jirtaas, waa sax, caqabad waa jirta. Jaamacadda waxay fiirinaysaa populationka, way fiirisaa dadka meesha jooga imisay la egyihiin, cost ku baxa way fiirinaysaa, maarata waxyaala badan jaamacadda fiirinaysaa. Qofka mugta maadaama uu isagu wax keenayo, wax badan oo fiirinaya. So marka hadda jaamacadda simanka bilaabaysay waa baraawe ahayd, birime ahayd oo lagu baraaweynaya. Hadda waxaa joogta jaamacadda labadaas aad timid, mid kaloo saddexaad haddii timaado ama mid kaloo afraad haddii timaado, dhiirigelinta ardada way fiicnaanaysaa. Midda kaloo aad u muhiimsan waxay tahay oo jaamacadahan ku dhiirigelinaya, nambarka ardada ka soo baxay iskuulaadka way tiro badan yihiin. Marka laba jaamacadood, saddex jaamacadood ka badan arda ah way ka helayaan meeshan, way aaminsanahay, I believe, waxaan saan aaminsanahay. Marka caqabadahaas jira oo ay aaminsan yihiin ideologigaas inay jaamacadaha laftirkooda dib u fiirshaan way jirtay, laakiin xilligan waa laga gudbay. Marka saas daraaddeed waxaan jaamacadaha aan ku dhiirigelinayaa, waan kusoo dhaweynaynaa inay deegaanka yimaadaan, midii jecel assessment ku sameyso, midii kalena ee jaamacadaha kale ka shaqeynaya warbixinay wadaagaan, inay noo badshaan jaamacadaha. Mar hadday jaamacadaha noo bataan, insha Allah tacala waxaan rajaynaynaa horumarkeen inuu badanayo. Laakiin waa caqabad jirta, laakiin ardayga ugu fiicnaan, ardaygii dhismoraal ah guri dursaaru joogaa. Haddeertan waxaan ognahay arda sanadkan hadda dhammaysay oo tiro badan Muqdisho soo laabtay. Waan weydiiyey, waxaan sababaha keenay inta tagteen aad usoo laabatay maxay tahay? Meelan ku yeelnaa weyni yirahd. Waa waalidkiina halkan ku nool yahay, waalidkiina ma awoodo laba biil ah inuu biil xaggan ugu siiyo, jaamacad naga baxsho ma awoodaan. Marka waxay yidhahdeen anaga sanadkan intaan ku khayr suganaynaa bal in jaamacad ama jaamacadan kulliyada wax ka bedelaan.
Waa garta marka.
Marka waxyaalahaas badanaa iska jira marka.
Waa garta marka baaqa ugu dambeeya dhalinyarta deegaanka wax ka barata, maanta Muqdishoda soo laabta, kuwa wax barta, maxaa leedahay?
Horta waxaan leeyahay baaqa ugu wanaagsan, waxaan leeyahay horta in wax la barto waan markasta ku baaqaynaa. Ardayinka dugsiga asaasiga aadan waxaan ku boorinaynaa in ay maarata waxbarashadooda laba laabaan oo maaragtay wax badan magaalada sumcaddooda kor u qaadaan. Waa ku dhiirigelinaynaa waxbarashada dib loo soo wado. Xagga jaamacadaha iyo ardayda jaamacadaha dhigana waxaan ku boorinayaa inay waxbarashadooda sii wataan, kuwa hadda ta guryaha joogana jaamacada inay aadaan si ay jaamacada laftooda dhiirigelin u helaan oo u helaan soo ma garan, oo maaragtay arda badan markay helaan, waxa weeye jaamacadda waxay isku dayeysaa kulliyad inay kala kusoo darto. Marka waxaan leeyahay arday laftirkooda guryaha jooga inay jaamacadaha aadaan, xataa haddii aadi karin maaragtay institutionada dadka maaragtay kaaba waxa oo universityga la yiraahdo, jaamacadaha kaaba waqtigu inta iskaga dhuman ay sameeyaan. Marka insha Allah aan ku boorinaya waxbarashada deegaankuna aad bay u horumarsan tahay insha Allah tacaala. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo joogo gobol uu yaryahay dhaqdhaqaaqa waxbarashadiisu, ayna macquul tahay inaad ku dhiirato wax ka barato, ayna ku baxayso qaash aad u badan, haddana waxaa jira dad ku dhiiraday inay wax ka bartaan magaalada Cadaado oo hadda kobac dhanka waxbarashada ah laga dareemayo. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, magaalada Cadaado.
Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta barnaamijka Saameynta Kalsan TV oo toddobaadkan mowduuciisa aynu ku eegeynay caqabadaha ay la kulmaan ardada wax ka barata dugsiyada magaalada Cadaado, kuwa waana helin heerka jaamacadda oo magaalada jaamacada aysan ku oolintaa waxay keentay in ardayga iyo waalidkiisu ay kala fogaadaan. Wariyaheena Xasan Axmed Khasaare ayaa warbixin arrinta la xiriirtay inoogu soo diray magaaladaasi. Barnaamijka muddada hawadu ka baxay xagga socodsiinta anigoo Sharmaaka ayuu ahaa, dhinaca kaamarada editinka Cabaas ayuu ahaa. Barnaamijkan lamid intaaynu ku wada kulmi doono, dhammaanteen waxaan idin leenahay nabadgelyo.